Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad inaga daawadnaysaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee janaalka Somali News 724. Qodobadaad ku daawadoontana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulamo gaargaar ah ka wada Dhuusamareeba, caruur walaalo ah oo ku geeriyootay dab ka kacay Boosaaso, maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay natiijadii ka soo baxday sahan la sameeyey, madaxweyneyaasha dowlad goboleeda dalka oo gaaray Garowe, Galmudug oo faahfaahisay safarka Madaxweyne Farmaajo uu Dhuusamareeb ku tegayo, maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay dagaalka ka dhacaya deegaanka Halgan, iyo weliba Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulamo gaargaara la qaadanaya. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doonaa xildhibaanada Tunisiya oo ansixiyey mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawada ku daawadanta. Hadduu muuqaalkan kusoo gara, subscribe oo share oo la wadaaga saaxiibadaada. Galmudug oo faahfaahisay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo uu ku tegayo Dhuusamareeb. Maxay tahay sababta? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filaya inuu dhowaan tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo la filayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu kulan kula yeesho madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa shalay tegay magaalada Dhuusamareeb, isagoona kulamo gargaara la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada, marka laga reebo madaxweynaha Puntland oo dib ugu laabtay Garowe. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Maxamed oo ku magac dheer Falagle ayaa xaqiijiyey safarka madaxweyne Farmaajo uu Dhuusamareeb ku tegay, waxaana uu sheegay in qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo ay ka socotay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay wasiir Falagle in markii madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ka soo laabteen aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ka dhacaya Garowe, in xilliga rasmiga uu madaxweynaha iman doono Dhuusamareeb laga shiri doono, ayna ka shiri doonaan ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha, madaxda dowlad goboleeda dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb uu dhici doono wakhtiga ugu dhow, islamarkaana uu rajaynayo in wax wanaagsan ay ka soo baxaan shirkaasi. Amniga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galmudug ayaa aad loo adkeeyey, waxaana saacadaha soo socda tegi doona wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caruur walaalaha ku geeriyootay dab ka kacay Boosaaso. Dabkani ayaa waxa uu ka kacay guri ay degan yihiin qoys danyar ah oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeeda. Wararka laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan dabkani in ay ku geeriyoodeen afar carruur ah oo ay saddex ka mid a ay walaalo ahaayeen, waxaana sidoo kale basbeela guryo ay deganaayeen. Goobjoogyaal ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dabkani uu ka kacay koronto guriga ku jirtay, islamarkaana ku faafay guriga kale, hase yeeshee uusan khasaare u geysan guriga kale. Gaadiidka dabdemiska ee dowladda hoose ee Boosaaso iyo shirkadaha isgaarsiinta ee deegaanada Puntland ayaa markii dambe ku guulaystay inay damiyeen dabkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa tegay guryaha uu dabka ka kacay, iyagoona qiimeyn ku sameynaya khasaaraha guud ee dhimashada dabkaasi ka dhalatay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay natiijooyin ka soo baxay sahan la sameeyey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta oo Arbaca waxa ay soo bandhigeen natiijooyin ka soo baxay sahan dhowaana laga sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sahankana ayaa ku saabsanaa caabuqa coronaviruska, iyadoona dadweynaha su-aalo laga weydiinaya waxa ay u yaqaanaan COVID-19 iyo sida uu saameyn ugu yeeshay nolosha caadiga ahi. Sahankan ayaa laga sii daayay ilaa shan warbaahin oo maxalli ah, halkaasoo ay dadka ku dirayeen fariimaha ay ugu soo jawaabayaan su-aalaha la weydiinaya ee ku saabsan COVID-19. Sida ka muuqata natiijada sahankani, dadka intooda badan ayaa aqoon u lahayn caabuqa COVID-19, taasoo tusinaysa in maamulka gobolka Banaadir uu si muglo u sameynayo wacyigelin ballaaran oo ku aadan COVID-19, sida lagu sheegayo warkani ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo gaaray Garowe. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa gaaray madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabelle Maxamed Cabdi Waali iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mas-uuliyiintani ayaa waxay garoonka diyaaradaha Garowe waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay halkaasi kaga qayb galayaan aaska Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo weliba madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Saacada ka hor ayaa aaskiisa laga soo laabtay, iyadoo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi iyo weliba wafdi uu hogaaminaya aaskaasi ay ka qayb galeen. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo weliba madaxweynihii hore ee Puntland ayay aaskooda ay ka qayb galayeen madaxda maamul goboleeda dalka oo ka dhacayay Puntland. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay ee deegaanka Halgan.
Dagaalkani oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa xalay uu ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiyaanka ee ku sugan deegaanada dhinaca ka ah iyo weliba xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Itoobiyaanka, waxaana dadka deegaanka ay sheegayeen in uu halkaasi ka dhacay dagaal socday saacado koobanna. Guddoomiyaha deegaanka Halgan, Maxamed Guhaad Cabdi, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamadu ay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen Al-Shabaab oo doonayay in ay weerar ku qaadaan degmooyin kale ayna ku waxyeeleeyaan degmooyinka ay degan yihiin dadka reer Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada saaka ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ka soconaya qaar ka mid a deegaanada gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in khasaaraha rasmiga ay gaarsiiyeen Al-Shabaab ay sheegi doonaan saacadaha soo socda, maadaama hadda weli ay wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo gaargaar ah ka wada magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo gooni gooni ah ka wada magaalada Dhuusamareeb, isagoona la kulmaya bulshada rayidka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bulshada rayidka ah kala hadlaya ka qayb qaadashada dadaalada loogu jiro doorashada xasiloonida bulshada oo ay u dhan tahay, kaas oo la jeedinaya loona joogo magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa hoyga uu ka degan yahay Dhuusamareeb waxa uu ku bilay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo ay wehelinayaan labadiisa ku-xigeen, iyadoo soo dhoweyn kadib kala hadlayna qabsoomid shirka looga wada hadli doono in lagu dhexdhexaadiyey madaxda dowlad goboleeda dalka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan warka Somali News. Iminkana wararka dibadda. Xildhibaanada dalkaasi Tunisia ayaa saxiixay mooshin xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi. Xildhibaanada ku jira baarlamaanka dalkaasi Tunisia ee ka tirsan xisbiga Anhanada ayaa ku dhawaaqay in ay cod kalsooni leh kala laabteen xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ilyas. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen xukuumadda ra-iisul wasaare Ilyas ay uu lunsaday hanti badan, sidoo kalena uu lumiyey kalsoonida inta badanna xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Afhayeenka baarlamaanka Tunisia ayaa sheegay in uu qabtay mooshin ku saxiixan yihiin tirada ugu badan ee xildhibaanada xisbiga Anhada ee ku jira, kuwaasoo ay ku doonayaan in kalsoonida ay ra-iisul wasaaraha kala laabtaan. Bishii lasoo dhaafay, xildhibaanada madaxa bannaana ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha ugu eedeeyey in uu lunsaday lacago dhan 44 milyan oo lacagta Tunisiya ah, una dhiganta 15 milyan oo dollar. Isniintii, ra-iisul wasaaraha Tunisiya Eliyas waxa uu sheegay in isku shaandhayn uu ku samayn doono golihiisa wasiirada si uu u kasbado kalsoonida xisbiyada dalka ee ka jira. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali News 724 inta ayaan kusoo koobaya habeennimadan. Warkayaga kan xiga waa Alkhazaalo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Hadduu muuqaalkan kusoo gaara, subscribe oo share oo la wadaaga saaxiibadada. Aad baadna ugu mahadsantihiin daawashadiina.